Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Ikraan Jaamac Official. Dhammaan asxaabtayda adduunka daafihiisa iyo dacladiisa, adduunka meel kastay kala joogaan, waxaan idin leeyahay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin jecelahay, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Sida idin jeceshiin baan idin jecelahay. Waxaan ka yara warramaya taariikh nololeedkaygii. Horta kolley anigu 9 jir baan fanka kusoo galay. Cabdi Iidaan Faarax waa abtigay, Maxamed Cumar Huriyo waa abtigay. Meelo badan baa horta fanka ka wataa. Isku soo waduuba, anigana wuu igu abuurna. Kolley ruwaaddii igu horreysay waxaa la odhan jiray Warmahay Sideed Waa Garo, Xasan Qawdhan Yuusuf baa iskale. Ruwaaddii ku xigtay waxaa la odhan jiray Afurdaashe Furaakeen. Ruwaaddii kale waxaa la odhan jiray Calif Waaye Nasiib, Garadka Tiinbugashii, Allaahuma salli calaa Maxamed. Ruwaaddii ugu dambeysay ee imika baraha bulshada aada ugu jirto, unba xirsi Allah naxariista lama karayey, oo la yidhaahdo Dhaqanka Maanta ee Dhaliisha Casriga. Ruwaaddii kale ee iyaduna Nafsiga Jacayl duubantay. Aduu isku soo waduuba, ruwaayado badan ayaan fahanoo gow ka siiyey. Haddii aan bogaygiyo beerkayga ku qalo, un bedanka laabtiyo ku jaro wadnaa bidix, oo aan bushaariyo kaga dhigo bilkhayro, dhiilkaaga buuxsoon barkhad kugu casuumo, keliga baxnaanada barya ka waraabsho, baldahaba kugu qoro, adiguna barwaaqada boholyowgu ii galay, aan ku baahi bele, may hagar baxaysa, may hagar baxaysa. Hadal macaano wana wanaagow, halyaygan doorteelahana qaado. Hadal macaano wana wanaagow, halyaygan doorteelahana qaado. Humag jacayl ban ka dhexisayay, hadalkan ku leeyahay ha u qaadan.